Waa ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya saacadii lasoo dhaafay gaaray deegaanada maamulka Puntland. Waxaa kugu soo gudbinaya warka Doog Soomaaliya TV. Haddii ay tahay markii ugu horeysa aad soo booqatay channelka, subscribe saar, la wadaaga asxaabtaada, muuqaalkana like garay. Waxaa kuu soo gudbinaya qodobo kooban oo ku jira warka duhur ee Doog Soomaaliya TV. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaa Siciid Deni ayaa loo diiday inuu tego magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ciidamo badan ayaa xirtay wadooyinka. Warka Doog ayaa kugu soo gudbinaya. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaa dowladda Soomaaliya ayaa saacadii lasoo dhaafay qaaday tallaabo ka dhana hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni, xilli saacadii lasoo dhaafay ciidamada ugu badnaa oo watay gaadiid dagaal, hubkan ciidiisa kala duwan ay gaareen deegaanadaasi. Sidoo kale waxaa kusoo gudbinaya madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa sheegay in deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay la heshiin doonaan, sidoo kalena wadahadal uu ka dhici doono. Waxaa kusoo gudbinaya qodob kooban oo Ciro uu kaga hadlaya xaaladda deegaanadaasi. Qaybta commentiga fikirkaaga noogu soo qor, ila daawo.
Waxba yaan indhaha laygu gubin, gaabsi baa qaata.
Dhanka kale waxaad ku daawan doontaa diyaaradaha dagaalka dowladda Soomaaliya iyo dowlatus waxay kusoo bandhigeen deegaano ka mid a dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada gobolka Sanaag ee xeebta Laasqoray ayaa la sheegay. Waxaan kusoo gudbinayaa sawiro iyo sidoo kale muuqaalo saacadii lasoo dhaafay qabsaday baraha bulshada. Qodobada iyo sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciidamada dowladda Soomaaliya oo ka baxay deegaanada Rako iyo sidoo kale deegaano kale ayaa gaaray deegaanadaasi. Abaabul xooggan ayaa ka soconaya deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale waxaynu kusoo korno ayaad ku daawan doontaa. Sidoo kale madaxweyneedka baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ku eg. Qodobadaas iyo qodobo kale waxaynu kusoo kornay ayaad ku daawan doontaan muuqaalka la garay channelkan kusoo beer. Waxaa ku bilaabaya hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni ayaa loo diiday inuu ka dego magaalada Boosaaso xarunta gobolka Bari, xilli ciidamada ugu badnaa oo watay gaadiid dagaal, hubka noocyadiisa kala duwan ay xirteen wadada. Waxaana ay sheegeen guud ahaan Siciid Deni uusan soo geli karin deegaanada dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan gobolka Bari ayaa dhammaan ciidamadii ka amar qaadanaya dowladda Soomaaliya xirteen. Waxaana ay sheegeen in Siciid Deni aan soo geli karin deegaanada gobolka Bari. Tallaabadan ay qaadeen ciidamada ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ka amar qaatay ee ku sugan deegaanada gobolka Bari ayaa waxay ku soo aadaysay xilli saacadiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay ciidamada ugu badnaa oo watay gaadiid dagaal, hubka noocyadiisa kala duwan ay gaareen deegaanadaasi, kuwaasoo sheegay inay hayeen kuwii ugu badnaa oo ka baxay deegaano ka mid a dowlad goboleedka Puntland. Dowladda Soomaaliya xaaladan waxay u aragtay inay tahay mid ay kaga guuleysan karto hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland oo maanta loo diiday inuu ka dego magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaana tani ay kusoo beegmaysaa xilli xiise dagaal ay ka taagan tahay deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Ciidamada dowladda Soomaaliya ka amar qaatay ee ku sugan deegaanada gobolka Bari ayaa guud ahaan Siciid Deni u diiday inuu kasoo dego Boosaaso. Waxaana dhammaan ciidamadu ay sheegeen inay qaadayaan tallaabo degdeg oo ka dhana hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland ay ku eedeeyeen inuu lidi ku yahay dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale waxaa kusoo gudbinaya muuqaal ka turjumaya ciidamo u dhashay beesha Muuse Saleebaan oo lagu soo dhaweeyey deegaano ka mid a dowlad goboleedka Puntland.
Maanta halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa ama ku dejinaynaa ciidamo ka mida ciidamada qaranka dowladda Soomaaliyeed.
Muuqaalka la garay channelkana kusoo biiray, qaybta commentigana fikirka noogu soo qor. Sidoo kale waxaa kugu soo gudbinaya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo saacadii soo dhaafay waxay gaareen deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Waxaana ciidamadu ay sheegeen inaysan u dulqaadan doonin kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli ciidamadan watay gaadiid dagaal, hubka noocyadiisa kala duwan ay sheegeen in tani ay tahay mid lagu doonayo in guud ahaan gacanta lagu dhigo dhammaan deegaanada maamulka Puntland, sidoo kalena Siciid Deni maamulkiisa laga saaro. Waxaana tallaabadan lagu sheegay inay tahay midii ugu horreysay ay qaadeen ciidamada dowladda Soomaaliya ka amar qaatay ee ku sugan deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Ciidamadana wata gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa sheegay inaysan u dulqaadan doonin, sidoo kalena Siciid Deni ay ka saarayaan deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Ciidamada dowladda Soomaaliya ka amar qaatay ee ku sugan deegaanada Puntland ayaa saacadii lasoo dhaafay waxaa lasoo tibiyey inay diyaargarow ballaaran ay galeen, sidoo kalena heegan buuxa ay ku jiraan. Waxaanay sheegeen in xilli kasta ay diyaargarow ugu jiraan iska dhiciyaan kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanada maamulka Puntland. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay abaabul xoogan uu ka soconaya deegaanadaasi, taasoo laga soo horjeedo hogaanka Siciid Deni. Waxaana dhammaan ciidamadu ay sheegeen inaysan u dulqaadan doonin xilligan kuwa xasarada iyo fawdada ka wada deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Ciidamada ka amar qaata dowladda federaalk Soomaaliya isugu jira dhammaan beelaha ku nool deegaanada maamulka Puntland ayaa sheegay inay yihiin kuwa ay ka go-an tahay la shaqeynta dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama ay yihiin ciidamo ka amar qaata dowladda Soomaaliya, sidoo kale mushaaraadkan ay ka qaataan. Waxaana xilli kasta ay sheegeen inay qaadayaan tallaabo degdeg oo ka dhan ah hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland. Dhammaan ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugnaa deegaanadaasi ayaa saacadii lasoo dhaafay qaaday tallaabo degdeg ah.
Waxay warar kusoo kordhan wararka dambe ayaan kugu soo gudbinaya. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaa diyaaradaha dagaalka dowladda Soomaaliya iyo saacadii lasoo dhaafay waxay dhoolatusay kusoo bandhigeen xeebta Laasqoray ee gobolka Sanaaga. Lama sheegin sababta ka dambeysan diyaaradaha kuwa qumaatiga u kacaya, sidoo kale kuwa dagaalka dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dowladda Turkiga ay dhoolatus military kusoo bandhigeen xeebta Laasqoray ee gobolka Sanaag ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Tallaabadan ayaa lagu sheegay mid lagu xaqiijinaya amniga xuduudaha iyo sidoo kale xeebaha Soomaaliya, waxaana deegaanadaasi saacadii lasoo dhaafay gaaray diyaaradaha dagaalka dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa horey loo sheegay in saldhig military ka dhisayso xeebta Laasqoray ee gobolka Sanaag, waxaana tani lagu sheegay inay tahay tallaabo degdeg oo loo qaaday dhanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli Waqooyi Bari Soomaaliya ay horey usoo dhaweysay in saldhig military dowladda Turkiga laga siiyo xeebta Laasqoray ee gobolka Sanaag, waxaana dhammaan ciidamada dowlad goboleedka la sheegay inay tegi doonaan deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli saacadiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay abaabul xoogan uu ka soconaya deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, taasoo looga soo horjeedo kuwa xasanada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dhanka kale waxaa kugu soo gudbinaya madaxweynaha maamulka Somaliland Ciro ayaa sheegay in wadahadal ay la geli doonaan, sidoo kalena sidii waa sida uu sheegay looga guuleystay ama laga guuleystay wadahadal ay la galeen deegaanada gobolka Sanaag ay ka dhici doonto deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Sool. Ayuu sheegay in wadahadal uu ka dhici doono. Ciro oo ka hadlay arrimaha
Waxba yaan indhaha laygu gubin, gaabsi baa qaat dowladda Xamar waxaan ugu baaqaya.
Qaybta commentiga fikirkaaga nuu kusoo qoray in dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya xilligan Ciro uu ku sheego kuwa wada hadal uu la geli doono aqligalba tahay. Qaybta commentiga nagu soo qoro fikirkaaga, muuqaalkana iga like garee, channelkana kusoo bir haddii ay tahay markuu ugu horeysana muuqaalka fogey. Dhanka kale waxaa kugu soo gudbinaya abaabul xoganaya ka soconaya deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Sanaaga. Ayaa la sheegay in abaabul xogan ay wadaan ciidamada geesiyaasha beesha Warsangeli oo garab ka helaya kuwa dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana saacadii lasoo dhaafay lasoo tabeynay ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay qaadeen tallaabo degdeg oo ka dhana huwata maamulka Somaliland. Arrimahan waxay kusoo beegmayaan xilli saacadii lasoo dhaafay abaabulkii ugu weyna uu ka soconaya deegaanadaasi, taasoo looga soo horjeedo kuwa xasanada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli Waqooyi Bari Soomaaliya horey u sheegtay inaysan u dulqaadan doonin in dhibaatooyin xasanad laga abuuro deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya, taasina ay ka dhigan tahay mid lagu doonayo in lagu soo afjiro kuwa xasanada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan maanta oo ay ku beegan tahay 14-ka Abriil, waxay tahay muddo xireedkii baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhammaaday xilli dalkan aysan ka dhicin doorasho iyo sidoo kale waxaana baarlamaanka Soomaaliya muddo xireedkiisa uu ku egyahay maanta oo ay ku beegan tahay 14-ka bisha Abriil. Waxaana dhammaan mucaaradku ay sheegeen inay qaadayaan tallaabo degdeg oo ka dhana dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kale qabashada doorashooyin ka dhacaya deegaanadaasi gudaha Soomaaliya. Guud ahaan warkii Doog Soomaaliya TV fadhiginta, haddii ay tahay markuu ugu horeyso soo booqatay channelka, subscribe sar, la wadaaga asxaabtaada. Maxsanid.